Marka xijaabka asaga ah oo laga yaabo inay gaaladu ay noo diido ama naga tashwiishiyaan ama ay la dagaalamaan. Hadda waddamada gaalada qaarkood waa ka mamnuuc in gabarh xijaaban ama madaxeedu dadan yahay ay soo gasho. Meelaha qaarkood baa loo diidaa inay soo gasho. Marka xijaabkaasi akhlaaqda wanaagsan oo lala dagaalamahayo in aan ku dhegno oo ku dadaalno oo mas-uuliyaddeeda aan wada qaadno ayaa horta maanta idinkugu nimid. Waa maqlayseen, dalkeenna waa dal hadda soo kabanaya oo hadda soo dhismahaya. Dad badan baa dan ka leh oo inay maaragtay ay marin habaabiyaan raba oo inay qalloociyaan doonahaya. Baryahan waxaa la qabanhayay, maxaan ku raa, moodooyinka in la soo bandhigo, ama waxaa la qabanhayay tartanka quruxda gabdhaha la qabanhayay. Inay maqasheen baa laga yaabaa. Qofkii qurxoon hortiyaa qurxiyey. Qofkii qurxoon hadduu wiil yahay ama gabar yahay, hortiyaa qurxiyey? Allihii khaaliqaa qurxiyey. Marka allihii qurxiyaa lagu caasinayaa. Marka nicmadii uu bixiyey oo quruxda ahayd ayaa macsi loo adeegsanayaa, oo gabadhii Ilaahay siiye markay is asturi lahayd ayaa waxaa la leeyahay lacag baa lagu siinayaa kaalay ee raggan hormar ha ku qiyaaseene, saa u soco oo saa u soco oo saas isdheh si laguu fiiriyo oo laguu qiyaaso quruxdaada. Bal dulligaas fiiri, gabdhahena la bidahayo oo gaalo looga dayanayo. Marka diinta difaaciddeeda, gabdhaha sharafkooda difaaciddooda, horta dumarkaa kow ka ah, waa loo baahan yahay.
Nin Yurub nooga yimi maaha, nin Maraykan ah maaha, nin Ingiriisa maaha, nin Kanadiyaana maaha, nin Norweyda maaha, nin Etoobiyaana maaha, nin Kayaantiya maaha. Waa nimanka Soomaaliyeed waxa gabdhaha gadanaya. Hoteella hadday leeyihiin, ayagaa gabdhaha ku gada. Dukaanna hadday leeyihiin, ayagaa gabdhaha ku gada. Dariiqyada hadday taagan yihiin, ayagaa gabdhaha ku gada. Marka ugu horreysa waxaa la rabaa, culumo, inaad nimanka Soomaaliyeed intaad shirisaan u sheegtaan dhibaatada ay dalka iyo dadka ku hayaan. Dalka Soomaaliya wuxuu ka degi waayo waa ragga, wuxuu ka dhismi waaye waa ragga, wuxuu nabad ka heli waaye waa ragga, waxa diinta ka dheeraysiinayana waa ragga. Tagooga dalku gabar buu ka yimaadaa, odayha ka yimaada, laakiin haddii odaygu keligii taagan yahay, tagoogiisu ma socdeen. Tagooga dalku waa gabar. Haddii gabadhii fasahaado, haddii gabadhii khamre cabto, haddii gabadhii jaad cunto, haddii gabadhii xashiishad cabto, haddii gabadhii taabuu cabto, haddii gabadhii kiniiniyaal kaloo hadda magacyo loo sheego cunto, dalkaanu xaggee u socdaa?
Culummada waxa ay noo sheegeen waa wax xaq eh. Gabdhaha muslimiinta eh waa inay xijaabka qaataan. Gabdhaha muslimiinta eh waa inay diinta ku dhaqmaan. Gabdhaha muslimiinta eh waa inay is asturaan. Maanta waa u jeediin hoteelada dhibaatada ka jirto, gabdhihii inay dayacan yihiin, suuqyadii inay jiifaan, inay maxaa la dhahay la faraxumaynaayo, ayagiyoo qaaqaawan in la soo dhigaayo meel walbo, TV-ga laga fiirsanaayo, Facebookyada, YouTube-ka, meel kasta. Runtii waa arrin aad u foolxun.